U soo baxay buu iska soo dhaqaaqay, ila wuu cabsan yahay, gurigii buu iska yimi. Ninkaasi wuxuu ahaa markaan qurbaha kala tegay nin wanaagsan oo salaada masaajidka iyo gurigiisa iyo caruurtiisa iyo shaqada iyo waxbarashada aanay waxba uga dhaxay. Bilaayaba iigama horreyn halkaa aan tegay.
Haya.
Gurigii uu yimi, suuliguu galay. Suuliga hadduu galay ayaa naagtii soo wacday. War Muuse kumeede? Taleefonkii baan qabtay. Muuse kumee? Waa gabadh Soomaaliyeed, waxay dhex joogtaa kalaab meel laga booqayo, quraaradii laysla dhacayo adduunka. Taleefonkii baan dhigay isagoo suuliga ku jira. Markaa suuligii qolkan ku yidhi kaninkantaas taagay, war waa maxay naagtan kalaabka joogtay kula hadlaysa? Naa adiga iyo naagta iyo maxaa kuu geeyay? Allahayo maxaa igu watay? Iga dhacday gebigaygiiba dhuunta intuu saa iga qabto gidaarkiisa igu boqoji.
Yep.
Uu cabsan yahay, maskaxdiisii ma joogto. Dirqi baan iskaga soo furfuray, wari sii daa balaayo kugu dhigtay, iskaga soo tegay. Haddaan soo tegey oo aan gurigii carruurta soo noqo, soo noqo, carruurta ha kicin, carruurta iyo waxba dareemi, raalli ahow, iska soo jiibso. Qolkayga iska jiibsaday. Cabdiqaadir oo haddaan iska jiibsaday, marka anigu ma sheego, xaafadayda uma sheego, reerkayga uma sheego. Waxaan is leeyahay arrinkaas maalinta aad sheegayso yay noqon maalin laysku kiin maslixi doono ninkaa ama laysku kiin celin doono, ee ha noqoto maalintaasi maalintaas shatiga kala goosanaysaan ee safaaradaha kala raranaysaan.
Haye, may safaaradda waxa kuu dambaysa. Anu hal talaan siinaya hablaha. Kulli sheekada waan dhegeysan doonaa. Ninkuba hadduu ku dilo weydiin weydo sababta kuu dilay, uu ku qancin waayo, ood iska qaban weydo, ood stop odhan weydo, way kuu bilowmata. Annagu haddaan mar wax qorno, way soconaysaa xisaabteedu. Yaa guryaha naga saara. Waan soo annagoo saaxiga keenaan imanayna. Ku soco.
Haddii ay halkaa marayso oon habeenkii iska seexday, oo hadda kadibba maalinta uu doonayo inuu baxo uu iska kay doonan jiray, ama laad igu dhufo ama feer igu dhufo, oo joogto ina daan weyne noqotay oo ay noqon gaadhayba kowda hadday gaadho inaan qolka jiifkaba iska ilaaliyo, carruurta la joogo, carruurta la farxo, carruurta waqti la qaato, meelahan isku maaweeliyo oo si aad galabta dheer aanu dagaal u sii samayn si uu u baxo caaw. Ayaa maalintii dambe, Cabdiqaadirow, baan israacnay, gaadhigiisii baan wada raacnay. Raallihow buu igu yidhi, xalay inaan ku dila may ahayn, xaal qaado, mar dambe ma dhacayso, soori, waan ka xumahay, waan hagaagayaa, waan toosiyaa, sideedii baan ku soo noqonaya.
Haya.
Waan israacnay, gaadhigiisii baan israacnay, wiil baa nala saarnaa, wiilkaa xagga hore saarnaa, isna gaadhiga u waday, anna xagga dambaa saarnaa.
Haya.
Wiilkii markaan xoogaa soconay buu naga dhaadhacay. Xoogaa markaan soconno ayaa gabadhi soo wacday. Haa Muuse, haa xabiibi, indhaha dhegaha la iga duwi maayo, waan ku sugayaa, halkaasaan kugu sugayaa, dee ii kaalay, haddaan ku imanaya, haddaan ku imanayaa, 5 daqiiqo ii tiri.
Ma adigoo la saaran?
Waan la saaranahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, oo xitaa cadiye ma lihid miyaad intaa goosatid?
Cadiya ah.
Ah.
Markaasuu igu yiri intuu gaadhiga istaajiyey, iga dhaadhac, gabadh baa isugayso, soomaad maqlayna gabadh ila soo hadlaysay. Taymkuuma hayaan kugu sii qaado, gabadh baa isugaysa, iga dhaadhaca. Xaafadaydii ma joogo, magaalada barbaryaheedaan joogaa, gurigaygu luku ma gaadho, caruurtii waxbarashooyinkii iigu maqan, gaadhiga iga dhaadhac. Oo weliba naag baan u socdaayo, gabadh baan la ballansanahay, iga dhaadhac gaadhiga, iga teg.
Haye, waa raaliya gabadhani. Waa raaliyadii la sheegay. Raaliya samuurada ka dhiga guys. Miyaan raaliya hayn? Maasha Allah tabaaraka Allah. Iyagoo badan. Haye.
War saan u dhaadhacaa, dhaadhici maayo. Naa waa daadegaysaa, iga soo daadeg. Oo saan u daadegaa, daadegba taxi qaado, qaadan maayo. Bas qaadan maayo, degi maayo, waa degaysaa, degi maayo. Uu soo degay Cabdilqaadir oo wuxuu rabaa intuu shirka gaariga intuu furo saa ii soo jiido, banaanka igu tuuro, gaariga kaxaysto.
Yaa.
Gaarigii intuu istaajiyey, baakin istaajiyey, laamiga saa uga duway oo uu ka soo degay shirkii, ayuu wuxuu doonaya intuu xaggaan fadhiyey intuu furo saa iisoo qabto labada garbood, saa ii tuuro, gaariga uu kaxaysto.
Adkaate wallah.
Markuu soo degay ee uu soo wareego ayaan looga gaariga gashada.
Yaa.
Looga gaadhigan gashada markuu soo wareego uu rabo daaqadeeda inuu ka furo, waan ka loog garaystaa.
Adaa isku dhejinayaba.
Haa, ma rabo anigu inaan ka dego, waxba meesha u socdo waxba igama gelin, laakiin waxaan rabaa anigu inuu geeyo gurigii uu iga soo qaada.
Marna Marna gaari ma ka dhacday adigu?
May.
Bajaaj ma ku jiidha ina?
May, ma jeerin.
Dhul gaalamaad ku dhalatay mise dhul muslima lagugu eedaamay?
Dhul muslim baan ku dhashay, waa laygu eedaamay.
Hooyo ma weydiisay markii lagaa soo dhufanayay inaad dhinac kusoo dhufatay meelaha qaar?
May, iguma socdo.
Wax kuniina ma kuu socdaan?
Way bilaabatay soo qoraysaa wallaahi dhanti. May.
Cilaaj ma lagu geeyey?
Cilaash weligay layma geen because ma xanuunsan, anu jinniya maan qabin.
Haye, salaamaad min kulli aafaad. Ku soco.
Deetana wala kugu dhacday.
Dee inaa gaas meel runtii aan ilaahay ku dhaariyey. Yaa ma dhiiggii matuun baa lagaga nuugay. Ku soco Faadimo.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso, markuu soo dhaqaaqo xag gaadhiga shidhka ka soo dego loogaan gashadaa. Markuu xagga hore ka soo wareego is idhaahda furna, waan iska qabtaa. Siduu u soo degaya marba u soo degaya uu fur markuu is idhaahdo aan looga uga gashanay, xaggan markuu ka yimaadana xaggan uu ka furayay oo dhinac uu soo istaaga maa dhinaca kale aan uga wareegayay. Ayuu wuxuu sameeyey nin sawaaxiliga baa ku yidhi, "War waa maxay gabadha, maxaad ula dagaalamaysaa saad leedahay gabadha?" Markaasuu intuu gaadhigii soo koray i qaaday, gurigii i keenay, igu yidhi, "Iga dhaadhac." Waan ka dhaadhacay. Meesha u socda maxaa iga galay hadduu aniga gurigii i keenay?
Yaa ma sawaaxiliguu ka baqay ka waran? Macala kugu dhacday.
Haa.
Sawaaxiligii ka warama. Ku soco.
Gurigiibuu i keenay. Hadduu gurigii i keenay aniga maxaa iga galay? Cabdiqaadir oo iska tegey habeenkiiyo habeenkii hadduu iska tegey carruurtayda iska keensaday oo carruurtayda cashaystay oo carruurta iska saxeysadayo, gooray ahayd 8-dii aduu 9-kii fiidnimo ayuu yimi. Waxaan leeyahay caawo kii yaa u duceeyey horuu u yimi, tooma maslaxaad buu wadaa.
Hayaay. Isug caadi aan u fadhiisto oo adkaatee. Ku soco.
Talow kii yaa u duceeyey caawo maslaxaad buu wadaa, waa kan horuu yimi, malaa maslaxaad buu wadaayo iska seexday. Haddaan iska seexday Cabdiqaadirow oo qolka markaa qolka iyagan jiifka ay aniga idiin sheego, qaybna waa jiif daah yar baa dhexda kaga kala xidhan, qaybna waa fadhi. Fadhiguu fadhiistay ee leydh baa halkaa ku soo xidhan, kaneecay meeshu leedahayoo shandarow ama mara kaneeco ayaa noogu xidhan sariirta. Mara kaneecadan ku hoos jiraayo waan jiifaa. Haddaan gam'ay ayaan indhaha waxaan kala qaaday kiyo igu soo socdo oo quraarad show quraaradii bahalkii kalaabka lagu soo cabi jiray intuu soo qaatay buu guriga leeyahay.
Yaa.
Bahalkii kalaabka lagu soo cabi jirayba tii Ruushka dhaadheerayd ayuu wataayo guriga leeyahay. Quraaradii isagoo cabay, intuu cabay markay gaadhay sakhradii ayuu quraaradii soo qaatay. Waxay ka tustay inuu intuu quraaradda ila dul yimaado taan taagaba quraaradda igu jabiyo.
Inaan ku gelgeliyeba.
Haa, tii Ruushka. Haa.
Haya.
Deetana saa markuu u soo dhaqaaqay ee uu daahii saa isaga dhuftay ee uu marakaneecadii raba inuu iga saaro oon quraaradii sito laydh markaa madowga anigu waan necbahay kuma seexdo, laydhna saa ii hayo, ayaa waxaan arkay quraaradda inuu wato uu doonayo caawo inuu igogooyo ee qorbo.
Haye raaliyo.
Hadduu doonayo inuu igogooyo ee qorbo quraaradii marakaneecadii markuu saa u soo saaray oo caawona matanaad keentay inaad quraaradda ila dhacdo uu caytamayo dee dagaalka iyo waxa ka dhacaya oo aan arkay inuu igu soo socdo baan halkaa beerka intaan laad ka geliyo halkaasoo kale ku tuuray ayaan albaabka degdeg uga baxay.
Fariid. Haye, waa markii ugu horeysay wax wanaagsan samaysay. Haye.
Halkaa haddaan ku tuuro albaabka degdeg uga baxay buu iga daba yimi, "Ka kaale carruurta, shaydaan baa i qaaday, carruurta ha toosin, carruurta ha toosin, carruurta ha toosin, carruurta ha tusin ee raalli ahow, shaydaan baa i qaaday." Markaasaan ku idhi, "Orod qolkaaga seexay." Daba ordino ilmo yaroo aan dhalay oo sariir weyn ku jiifay baan dhinaca kala soo galay markanaacadii oo la seexday. Iska hadh.
Haye.
Habeenkii haddaan halkii seexday, subaxii waxaan ku idhi, waxaani waxa aan kugula sii joogaya maaha. Dil gacan qaad Dhixid muddo aad iska maqnaato ee waxa weeyaan noloshiyo qarinqeer ah naago wax aanad ku dhaqmin ma jirto. Way soo kartay khalaas. Gurigan iskaga bax. Markaasuu yidhi bixi maayo, adigaa baxaya.
Yeah.
Anigu bixi maayo, adaa baxaya.
Haya.
Anigu adduunka markaa caruurteedaan u jeclahay, caruurteyda kama kaftamo. Caruurtana waad dhigaysaa buu yiri, adigaa fududoo baxaya.
Haya.
Dee caruurtii hadduu iga soo maray waan iska fadhiistay.
Yeah.
Caruurtii hadduu iga soo maray igu yidhi caruurteydaad ii dhigaysaa adaa baxaya, sidaan ugu eegiyo qof carruur aan lagu aaminayn uu yahay, caruurteyduna ay tahay taan nolosheedii oo dhan u soo burburiyo halkan u imi inay caruurteydu ii hagaagto, waan iska fadhiistay.
Haya.
Haddaan iska joogo raalli ahow oo sorry oo waan khaldamay oo mar dambe samayn maayo, raalli ahow, dhigaha haysto ee nolosha iska sii socoto oo aan guriga iska joogo oo aan yaabanahay, xaafadiina markaa aanan waxba u sheegin, dilkan iyo gacanqaadkan iyo waxaan aanan u sheegin, noloshu ay sidii tahay, ayaa habeenkii dambe Cabdiqaadir oo anoo jiifo qolkaygii oo uu jiifo ayuu bahalaada intuu qaaday halkaa caloosha iga geliyay buu sariirta iga tuuray geb.
Yeah.
Waxba kumaa samayn. Dadku waxay isdilaan marka qofka wax lagu sameeyo, soo maaha? Marka la murmo, marka wax lagu sameeyo, marka la isqabsado, marka wax la isdhaafsado, marka afku xumaataa gacantuna xumaataa. Tii oonaan waxba isku qaban ayuu dilku joogtay.
Waxaan ku yidhi ma khuurisaa marka? Arma khuuradaada dhibsaday marka?
May.
Af ur ma leedahay?
May.
Dee maxaa qaldan? Muxuu kugu dilayaa marka? Waxaan uu kugu dilayay baas maxay tahay? Haya.
Dee koolkan salaada subaxuu soo raadsanayaan diiday ee xilligan carruurta u kacayay ah. Ee maalintii habeenka oo dhan la maqnaado la maqnaado maqnaado, xilligan carruurta u kacay xitaa hadduu afarta yimaado afarta xitaa ma dalbanayo. Markaan kacayaan carruurta u kacayuu leeyahay carruurta waxba igama gelin lugo.
Haya.
Shantii subaxnimo cadho halkaa ka kacday maahane wax kale oo aan ku sameeyey ma jirto. Bahalaada intuu halkaa qaaday Cabdiqaadir oo beerka ayuu dhulka wuxuu igaga siiyey rag. Markaasaan kuhi caawana matanaad keentay, waa tii u dambeysay. Dib buu
Ninkaa ma la joogi leedahay hablow? Ma la joogi leedahay? Ma odhan leedahay waa ninkaygii? Waan la joogi lahaa, waa oohinta lama joogin, waa qosolka. War dadkani maxay ahaayeen? Haya.
Maktaasaad keentay? Markaasuu yidhi haa, bax dee bax. Markaasaan kuhi xagaan aadaa? Dee meeshaad ka timi aad na dhaaf aniga iyo carruurtayda maxaana kaa dhex dhigay? Markaasaan ku idhi waayahay. Wuxuu arkay markaa carruurta inaan jeclahay. Wuxuu is yidhi carruurtan kaga tegi maysid, ku tooj garee mar kasta, carruurta ayaan kaa reebanaya. Haye baan ku idhi, waan tegayaa intaan maryahayga xidhanayo alaabtayda qolka ka urursanayo jaanisisi. Alaabtaydii baan soo xidhay oo haaf baan soo xidho, shaadh baan dusha ka soo xidho, waxaan soo qaatay xijaabkaygii baan xidho, dahab yaroo meel ii yaalay dahabkayga horaan u iibiyey. Dukaankii markaan dahabkii iibiyey ee dukaankii aan arkay inuu iska baaba'ayo ayaan dib u xaraashay lacag 30,000 oo soo siiyey oon dukaankii dib uga soo celiyo lacagtii dahabkayga ahayd. Suu ii lahaa waxayga waxaaga waa isku mida, sii biisha, sii biisha, sii biisha, way dhammaatay.
Doqonnimada eegayda ku alla calool xumo weyn.
In yar.
Hooyo gawaran habeennimo gurigeedii laga saarayo. Bal gabadh kasta oo waxaad sawirataa adigoo hooyo ah carruurtaadii laga dhex saarayo, lagu dilay, lagu abusay. Waa xaalad adag. Sorry, samurda ka dhiga. Xaalad lagu qoslo maaha. Inantaas khaladaad way samaysay, laakiin waa inaan la damqanaa qofku khaladaadka uu soo mara, inaan ku cimro qaadano wey idinku intiina kale. Sorry walaalo. Haye.
Cabdilqaadirow, markaan dharkii xidhay oo aan rabo inaan ka baxaba guri, markaa gurigayga saa, haa, gurigayga saa guri uga soo horjeeda oo islaan furaha ay iisii dhiibtay, aan furihii soo qaatay oo is leeyahay ama gurigaa iska tag ama carruurtaada inta waagu barya la jiifso, waagaas hadduu baryo ninkaa ka tag oo reerkiini la hadal, waxaad ku tiraahdaa iisoo dira baasaboorkaaga intaad qaadato carruurteedan iiga tagsoo kuma laha uga dhex bax carruurtiisa aan is leeyahay. Oo aan soo qaatay sharcigaygii soo qaatay oo dahab yar oo ii harsanaa wixii yaraa intii yaraa dahabkii ka harsanaa aan soo qaatay oo furii islaanta soo qaatan kuuri soo ma aragtid, kaasina waa baasaboorkaygii.
Carruurtayda iiga tag Soomaada dhan, waan kaaga tegayaa, dibna kuugu soo noqon maayo. Uu arkayna dhab iga tahay aan tegayo buu intuu hawuu soo yiri oo shaarkii aan xidhnaa saa u qabtay oo dhararac ka siiyey oo bahal feedha igu daldalay.
Yeah.
Haddaba waan kaa tegayaa baan ku waan kaa socdaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaata maskiin wallah. Haya.
Cabdiqaadir oo miskiintii intaan halkaa dhigay miskiinnimadii oo aan haw ku idhi oo aan damiiris ku yeelay ayaan meel Ilaahay ogyahay gacanta intaan la helay jiid.
Ku soco samuuradda, ku soco, ka dhiga. Ku soco, waxaan ahaynaa ha sii day Faadimoy. Ku dheg, ku dheg Faadimo, ku dheg. Hadda iga farxisay ole waa Fariid. Ku dheg Faadimoy. Ku soco.
U fadhiistay, uu cabaaday sidii waraabihii.